Kusugnaa bartamo suugweynaha Buurhakaba, meelo dambeyta meel hamiinimadii xalay dabka hogganay kay, iyadoona saamay goobo badan oo ganacsi oo miilan kaalan. Dabka iyo wayba markaasi usbasabeelay goobo badan oo ganacsi ah oo miilanka ag dhawaay, iyadoona markaasi Arlaadi Media geegan kuurgali dabkaasi hoogana hamiinimadii xalay kakay bartamo suugweynaha. Dabkaasi wayba jeysay qaar hantiyadeed, walow jarna wal dhimasho, iyadoona jira dhaawacyo markaasi hadirin dadkii markaasay la tacaalay dabkan kukay suugweynaha. Wayban wartay la dooban xaana kumita shacabka deegaanka, iyadoona kuwarbiyin dabkaasi hoganay kakay suugweynaha, iyadoona sheegan in guud ahaan magaalada lagu saar shidaalka, iyadoona baaqan dira maamulka degmada soo kale ganacsatada deegaanka.
Ilaahay mahad iskale. Degmada Buurhakaba masiibo yar oo ayaa ka dhiidi. May kale Ilaahay mahad hadda badbaadni, maamulka iyo ciidamada badbaadiyen. May kale hajeediyaana si degdega beledkun arday shidaalka laka bii lijey meelo habboon oo arday goobo arday laka ganacsado shidaalka. May osadaana maamulka degmada, odayaasha, ulmaawdiinka. May hajeedaan haddii annagoo odayaasha degmada ah, may hajeedeen si degdega lanka bii ma arday shidaalkun kaalama shidaalka si degdega lanka bii. Saabo dhiba deersi walbada ba deersi eberway, guryaal badan gubi, hanta badan baabi, malka nool antaam guri baabi. May haddana hadda intii dhibaato kale haniinga galne. May fadaane, may osadaane, may hajeediyey annagoo odayaasha degmada ahaa si degdega lanka bii, si degdega lanka 24 saac lanka bii shidaalka saytow. Dabka arday ciidamadii ayaa arday gurmud suuqbiyan iyo maamul iyo dadaali. Arday may fadaane si degdeg godoomada degmada yaa dee may beled walma keerifan. Ilaahay mahadle mahadaad yoo iskale. May hajeediye malamaad masadaad si degdega lanka bii 24 saac.
Magaalada magaalo wiinga, dabdamisna male, bal dabka in muddo ah ogaay dadaal badan sameyna.
Adeer, dabdamis hoo Ilaahay saha hoo seel kor hoo laal kor laal kor, laakiin may dhibka ee arday hajeediye. May koosadaana shidaalku si degdega 24 saac gudoomiyaha degmada, maamulka, arday odayaasha, ulmaawdiinka deegaanka dadya may fadaan 24 saac inti likibi oo arday shidaalku si degdeg 24 saac likibiyo fadaan saasaa jeedi asalaam.
Kadalaw odayaalka degmada Buurhakaba may geekan masiibe ookumay kadhiyanta magaalada masiibe oo Ilaahayna arday barqobadi anka mahadnagaana godoomiyaha iyo degmada Buurhakaba dadkii ka noolaa shacabkan eedanka gurmadeen walay kasaaree dhiina dhiyan geek may odsadaana oo marna aa degdegna aa godoomiyaha degmada nisa dhaqse degdeg aan ku qobadaan kaalamoon shidaalka magaalada tukaamay dhatay oo kiyaalaan inay ku qobadaan. Haddii oo ku qobad waayaanna walyo Ilaahay lakala xisaabtama mas'uuliyadooniyo le mas'uuliyadooniyo fuul.
Dabkan halay kay magaala bartamo suuga way baxkad geliyey dhaqdhaqaaga magaalada. Bal magaalada magaalo wiinga, dabdamisna male, dadaal badan ila samey, dabkii in muddo qaaday. Bal fariintii odayaalka danta bulshada ganacsatada.
Mayba watan taasoy mayba kumad ah magaalada magaalo wiingu, degmadan ka wiingu. Mayba dabdamis may ka aragaw walla ka aragaw ma jarto uugmay dabdamis nagday ini balaan bi erata kashaanta. Taas nasiib darro degmada oo degmadan ka wiinayti ah. Hadda gobolka Baydhabo ku wiin dabdamis lahayn taasna ee may leeyahay kolley maamulka yaa la weydii doona iyo dadka ganacsiga, godoomiyaha ganacsiga walwalba iniyoo ka qaadaan si degmada dabdamis la kala lahay. Tan kale tan ninkama hiimsan may buwaa oo maamulkana weydiiyaan ka sarhay godoomiyaha degmada. Godoomiye, adila kolley laka su'aala doona, aakharana adila ka weydii doona, adduunkana adila ka weydiiye. Mayba degmada adii mas'uulku ah sadhaqse degdega inaad unku biide shidaalka, kaalamo shidaalka injeyte meel bannaan ah kaalan shidaal linkasaw oo dadweynaha lagu dhex biyaw.
Ganacsiga saamay may ku mid tahay oo
Dukaamayaal badan mayba gubatay, arwood waldeereen, sharqaamiyaal dad oo arday hugshay kanoola badan meyle ka baaba'aan, tukaamiye ka baaba'aan, dadaal lacagdi oo walaasha loon lagu wada dhaay ilaa intaaskaas bilyan lacaga in la dhayaa la sheego hadda. Taasna mayba waa kolley lanki walaan deereen Ilaahay kolley qalbishii khayr hangiri wal khayr qabon Ilaahay meel kala ku sii tan kala hilkeeday ka fuulo adi Ilaahay kee kala saabtamay.
Ani hadda may kamid ah dadka ganacsatada kamid ahi oonayto ma arne oo meelan dabkunka kay derisyo degan ana ma arne una naftaan hantidaana la roorni aad hanti badanna ma arne lakawaay aad foola dhibdadan deeri. Alxamdulilah, Ilaahay anka mahadiyaan waanana ma arne degmadina ma arne ciidanka iyoonayto maamulkana hano waanin dadaaleen. Haddana meelay fadaane dadaalka kan ma arne Ilaahay ma arne garabsho gal dadaal xoog leh intii ma arne sidii booyid oo dabdamaysa ninka kashaanlaha ka osodaan.
Magaalo wiinga, suuqshan suuq wiinga, Dabka in muddo kiisanay magaalada siwiinta dabdamislaan.
Horta magaaladan kolley un hata maarne dhalinyaradii jirkii hata habayaan magaaladan may buwaahe. Kolley horta magaalada taariikhi ee magaalo weyn waaye. Hee magaaladii 4 saa dab socda oo dabdamisna la waaye. Kolleyba maarne horta taas arrin liyaab leh. Kolley maamulka maarne dadkii noo sareenga ka hadalaayaan, laakiin hata may codsadaane kolley wali dhiidhii magaaladan hadda naftisha maarne bishara mashruuc haddii la aragno shidaalka naftiisba ini magaalada meel gooni ee maarne laku ogaado. Tan kale lama tubiyaalkan inta ka hariiran oonayto maarne tubiyaalkuna tukaan welba maarne may fadaane sidii un magaalayaalka oo maarne caalamkuna ka aragnay may fadaane ini uno maarne tubiyaalka maarne tukaan welba tubida biyo ama dabdamiska maarne gaaska yariiska maarne lanka tirgaloo fadaanon.
Ganacsatada kumidata fariinta ku eedan oo bulshadii guud ahaan ganacsatada magaalada Daraas.
Horta ganacsatada magaalada may faday kolley hata gudoomiyihii barooga maarne intii lagu wada fadheedo la wada jiro sidii magaalada maarne horumarshe iyo dabdamise iyo gargaarshe maarne lanka fadheeda laaya oo lanka shir laaya anbaahagnoon oo waana shacabkuna maarne hata dad badan gabiraha hata halay maarne meelun aana ka gadadaasi oo masaakinga iyaalsha aan yoomshe maarne galaasi aanan raasidaasi gabartii ilaa hadda suusante, gabartii ilaa hadda suusante aan haddaha maray nololi geerin dhahoyte.
Khasaare ku dhaladay jare oo nafeed iyo dhaawacyo iyo?
Haa, dada dhaawaa ka deeri. Gabiraha hata suusanta maarne bartankan fadhiidi gabartaas hadda sakaraad way nololi geerin dhahoyte. Kolleyna may fadaane gabartaasna maamulka inti inseedo kolley diyaara laka qaado maarne meeli oonayto maarne gargaar ay la geysiyo fadaanuun.
Biladka dhaxdiis la kuweelay oo may baan baahnaa shidaalkasay intii bannaankana noojey kastay dukaamagi iyo oo iyo shidaaloy kaalmoogi iyo iska miilayin kastay. May baan baahnaa shidaalkun si degdeg ah noogbi maamulka guddoomiyaha iskaashadaayaan iyo baka arantun gudbiyaan. May fadaanee shidaalkasay bannaankana noojey kaalmoo bankana noobey shidaalkun iyo beledka mis anfahayaan kastay. May baan baahnaa shidaalkasay si degdeg ahaan ahay maamulka atin guddoomiyaha may fadaanee shidaalkaas bannaankana noojey taasa ya magaalada halay wallahi magaalada halay laka barakay kastay. Walaahi suu gudaa iyo bannaanka dhaxdiyo ulaad bannaanka la sharooray kastay. Beled kale may baka dhiiday tukaamay bersho si furin la sharooray bees walaahi la la kuusadaw agalkii libiyeel lay la kuusadaw kastay. Shalay dhibaatadaas beledka dhiidi iyada dhibaatada haneen saameyti. May fadaanee shidaalku bannaanka noobi kaalmoon iyo beledku la iska dhaxwada. May fadaanee shidaalka say bankana noobi maamulka atin taasaan baahagna.
Liibaan Axmed Dite, wartalka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.